Shakhsiyan macallin ii ahaa, abaal badanna ii galay oo isoo barbaariyey oo heerkan joogo ee guusha gacan weyn ku lahaa. Allah u naxariisto Cali Muuse Cabdi oo muddo joogan oo deganaa dalka Talyaaniga. Wuxuu Cali u soo shaqeeyey wakaaladaha wararka caalamka iyo warbaahinta caalamka. Markii ugu dambaysana wuxuu u shaqaynayey wakaaladda wararka ee Agence France Presse loo yaqaano, AFP ayuu u shaqaynayay. Ninka sheegtay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareenna, waxa uu gaaray dalkii Etoobiya u dhoofay isagoo isu diyaarinaya sidii uga hortegi lahaa xukuumadda uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Qoorqoorna, waxa uu qorshaynayaa oo dadaal ugu jiraa sidii uu u bedeli lahaa qodobo ka mid a dastuurka Galmudug, isagoo doonaya inuu samaysto wakhti kororsi meeshan laga saaro muddo xileedka madaxweynaha Galmudug uu hayn doono. Arrintu waxaa weeye, kala fadhii uu soo qabanqaabiyey ayaa mataqaanaa ku dhammaaday wejigabax iyo fashil oo qabsoomi waayey kadib markii xildhibaanadii oo la jooga magaalada Dhuusamareeb ay baaqsadeen. Axmed Qoorqoor oo ay xaaladda aad ugu xuntaa xaqiiqsadana inuu ku fashilmo siyaasaddii iyo hoggaamintii Galmudug ayaa wuxuu sidoo kaleeta jeedaalinayaa ama uu rajo ka qabaa inuu ku xirto dowladda Etoobiya si uu uga helo garab. Hase yeeshee, xiriiro fara badan ayaa la xaqiijiyey inuu la sameeyey ninka sheegtay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis mataqaan Lafta Gareen, oo hallo ku taagan. Su-aasha waxay tahay, haddii Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen ay isugu tagaan Etoobiya, miyay ku hayn karaan Dhuusamareeb iyo Baydhabo? Ciidanka militariga Etoobiya miyaa ku haynaya? Soomaaliya dal xura ma ahan miya? Waayahay, dhinaca kalena dad u dhashay beelaha Hawiye iyo Daarood oo taabacsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baraha bulshada waxay ka wadaan dacaayad ku saabsan ku-xigeenkii amiirkii Al-Shabaab Mukhtaar Robow Cali Abumaasoor oo loo magacaabo wasiirka diinta iyo awqaafta. Dadkaasi waxay leeyihiin Mukhtaar Robow dad ayuu laayay, laakiin isweydii, imise Hawiye u dhalatay, Daarood u dhalatay, Dir u dhalatay, Digil Mirifle ah oo dad laayay oo xasuuqay oo gumaaday ayaa dowladda ka ah senataro iyo xildhibaanno iyo wasiirro iyo howlwadeenno? Maka raaxaweenka ee liisaanka oo keliya ayaa lagu eedayn karaa dad inuu gumaaday? Waxaa habboon in Mukhtaar Robow la fiiriyo siduu u shaqaynayo, laga warsugo oo laga daayo sheekadan siyaasadaysan ee kooxda Farmaajo ay mucaarad ku raadinayaan dowladdiina ugu sameeyaan. Waayahay, qodobka ugu muhiimsan barnaamijkeenna ee dadweynaha aan qadka telefoonka u fasaxayo aan ku soo laabtay waxaa weeye, magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya kooxaha loo yaqaan ciyaal weero oo dadka baangadala dhacayo, isdilaya habeenkii. Weliba ciyaal weeradu deegaanada ay degaan beesha Mudulood ama Abgaal Cismaan ay ku badan yihiin, sida Kaaraan oo kale, Yaaqshiidoo kale, Madiinoo kale ama Wadajir. Meelahaas iyo Dharkeenley ay ka wadaan mataqaan dhibaatada ugu faraha badan. Xaafadda Cabdicasiis Shibis oo kaleeto waxay ka wadaan ciyaal weeradu dhibaato fara badan. Laakiin booliiskii la sugayey iyo ciidankii nabadgelyada ee sugidda oo la sugayey inay wax ka qabtaan oo ay soo afjaraan ayaa waxaa la arkay iyagoo habeenkii dad xaafadooda hurdo u daadanaya oo bannaanka subaxda soo meel bannaana soo tubaya, soo fadhiisanaya, kadibna kaamira ka duubanaya. Sharcigana ma ogola qof aana maxkamad ciidanka tis maxkamad ka wada warqad inay guri iska galaan oo dad hurdo iyo ilmo Soomaaliyeed ay nightmare ku sameeyaan oo ay maskixiyan shoog ugu ridaan oo ay habeen madow u daataan. Waa qalad. Dad waayeelaha joogo, qofku wuu nixi karaa, wuu ku dhiman karaa. Waxyaabahaasoo kale waa qalad. Qaladka labaad waxa weeye in mataqaanaa dad inta la soo qabto meel la isugu keeno oo loo sheego in mataqaan la baaraayo oo haddana kaamir laga duubo, loo qudbeeyo. Waa qalad kale. Qofka muwaadinkaahi xaq looguma laha ee malaha booliiskii noosugudda sharciga lama barin iyo habka loo shaqeeyo. Waxaa kaloo qalada sarkaal kasta saraakiisha booliiska oo u qudbaynaya inuu ka sheekeeyo qalabka lagu baaro.
Oo yidhi hadduu blue noqdo waa dowladda, hadduu green noqdo waa shacab, hadduu red noqdo waa dembiile. Sirta goormay noqotay mid warbaahinta laga sheegaa? Marka arrimaha amniga laga hadlayo waa xasaasi. Jaa wuxuu qish bixiyey in qalabkaasi qof kasta oo markuu farta saaro blue noqoto uu yahay nin qof dowladda u shaqeeya. Marka ma cadowga xogta siinaya? Haye, dadkan aan dembiga lahayn, qofkii dembi lahayn maxkamad la saaray ee lasoo xukumay wejigiisa ha tuso, laakiin qof aan dembi lahayn in mataqaanaa la yidhaahdo laga duuba camerata meel sida ariga lasugu keenana, maxay ka dhiganta? Dadka miyaa la bahdilayaa? Marka arrimahaasi way jiraan. Arrimaha ciyaal weerada marka loo fiirsho waa arrimo siyaasadeed wey. Fahad Yaasiin Farmaajo oo ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya, oo ku fashilmay lacagtii lacag aruurtii ku saabsaneed guri baa loo dhisaa Farmaajo, ee waxay maalgelin ku samaynayaan calijeebku jiray kooxo kale oo CBB u kaashanayaan sida magaalada Muqdisho ay u noqon lahayd magaalo fawdo ah. Lacag ku bixinayaan. Iminka awoodda ugu badan waxay saarayaan taa wey, sida aniga intaa xog ku haya wey. Marka waxa weeye, sideedaba howlgalku hadduusan dhiig ku daadan howlgal ma noqonayo nabadeed. Nabadgelyo lama horseedi kara ilaamaa dad ay ku dhintaan marka tallaabooyin la qaadayo. Marka waxaa waye, wiilka haddii uu mataqaana uu og yahay inuu toorey wato, wax dhibaataynayo, haddii lasoo qabtana hooyadii iyo aabihii ka daba imaanayaan, dee wiilka howlgalka waa wadaya. Marka waxaa loo baahan yahay tallaabooyin dheeriya oo lagu xanuunjinayo kuwa u shaqaynaya cadowga ee doonaya caasimadda inay ka dhigaan fawdo. Ha, gaar ahaan dadka beesha Abgaal u dhashay waa inay ciidamada ku gacan siiyaan sida loo ciribtiri lahaa. Waa in layska iloobaa wiilka doonaya maanta magaalada Muqdisho inuu ka dhiga magaalo fawdo ah oo sawir xun ka bixiyaa jacaylkii muxubada loo qabo ee qabiilnimada, in layska iloobo wey. Waa in tallaabo laga qaadaa wiilka oo loo naxariisan oo la cadaabo. Ha, sababta kaliya wey. Arrimaha kale muhiimka waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu iska aamusan yahay, laakiin ma anfacayso Cabdicasiis Lafta Gareen inay saraakiil Etoobiyana u timaado oo diyaarad wata oo la qaado, isaga iyadoon wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka warqabin, wasaaradda gaashaandhig ka warqabin, mataqa wasaaradda arrimaha gudaha ka warqabin. Taasina waa qalad kale oo madaxweyne maamul goboleed dib ayaa muuqda Farmaajo iyo Fahad inay uga shaqaynayaan in Etoobiya lagu xirmo. Arrintaasna waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Marka waxaa weeye, lama joogo xilli Xasan Sheekh iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ay ka sii fiirsato oo ay jaanis badan sii siiso kooxda Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kooxda Axmed Qoorqoor. Axmed Qoorqoor wuxuu diiday guud ahaan golayaashii deegaanada degmooyinka ee Galmudug waa diiday, ceelo in loo qodo wuu diiday, waxbarashada wuu diiday, lacagtii oo helna guryo ku dhisanayaa. Haddana wuxuu leeyahay Axmed Qoorqoor dastuurkan muddaxileedkan bedelayaa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu hayn karaa 10 sano xilka, hay, hal sanna oo korsanaya, hay. Marka dadku ma aha inay Xasan Sheekh sii fiiriyaan iyo Xamse. Dadka Galmudug iyo dadka Koonfur Galbeed waa inay iga tashtaan, waa inay dadka cadowga iska wareejiyaan, waa in qorshe loo keenaa ciidamada Itoobiyaanka ee jooga Koonfur Galbeed sidii looga saar lahaa, maadaama is AMISOM qayb ka ahayd. Waa in la helaa, waa in loo gurmaa dadka gobolka Bakool ku nool ee Xudur ee cunto la'aanta iyo biyo la'aanta haysto ee kooxda Shabaab ay go'doomisay. Arrimaha muhiimka waa arrimahaas weeye. Marka dadweynahan qadka telefoonka u fasaxaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Daar Cali Suuseeta.
Waa fiicanahe, warkii mala socot?
Waa la socdaaye.
Haye, ciyaal weeraha Muqdisho ka war, ciyaal weerada ka waran.
Niyo ciyaal weerar Farmaajo ka dambeeya isleeyahay, Daar Cali Suuf.
Ma inuu ka dambeey shaki ma, laakiin maxay kula tahay haddii ciyaalkan?